Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, inay sii joogaan wixii ka dambeeya bisha Disembar sanadkan 2026. Haddaba su-aashu waxay tahay, maadaama Maraykanku ay sheegeen inay joojin doonaan dhaqaalihii ay ku bixin jireen ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya koonfurteeda jooga, halkee dowladda federaalka ay dhaqaale uga helaysaa oo ay ciidamadaasi kusii joogi karaan? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ma taqaanaa sababta ay dowladdu uga fikirayso ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta koonfurta Soomaaliya u jooga hadday baxaan khatarta ka imaan karta? Waxaa halis loogu jiraa in argagixisadu ay la wareegto koonfurta Soomaaliya. Walwalka iyo walbahaarka Villa Soomaaliya ka haysta Disembar sanadkan markay ciidamada Midowga Afrika ay banneeyaan inta badan koonfurta Soomaaliya ayaan si gaar ah barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Arrimaha siyaasadda, xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud JSP iyo xisbiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol waxay isla garteen nidaam xisbiyo kooban ama xiran in lagu galo doorashada dalka. Labada madaxweyne waxa ay aad uga soo horjeedaan awoodihii qabiilka iyo maamul goboleedyada. Farmaajo iyo Xasan Sheekh waxay isku fikrad ka noqdeen in aan doorasho gacan loo gelin maamul goboleedyada iyo odayaasha qabiilada. Ma taqaanaa sababta? Siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ayagu weli waxay rabaan awoodaha maamul goboleedyada iyo odayaasha qabaa'ilada in sidoodii ay sii ahaadaan, islamarkaana ay ku galaan nidaam doorasho oo odayaashu ay muhiim yihiin, maamul goboleedyaduna ay muhiim u yihiin doorashooyinka dalka. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixinta labada dhinac iyo sababta Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay u doonayaan nidaamka xisbiyada xiran oo awoodaha looga qaadayo odayaasha qabiilada iyo madaxda maamul goboleedyada. Barnaamijka intuu socdo, dad badani waxa ay isweydiinayeen maalmihii ugu dambeeyey sidee bay ku dhacday in madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga hadda Villa Soomaaliya uu aqbalo ama uu keeno doorashadii uu shalay qorayga ka qaatay. Nidaamka doorasho ee Xasan Sheekh uu hadda wado waa doorashadii uu diiday 2018 oo ciidanka Badbaado Qaran uu Xasan Sheekh usoo hogaamiyey. Doorashada uu hadda Xasan Sheekh rabo waa doorashadii uu miranaaye ka galay, islamarkaana uu nidaam qabiil uga hortegay. Xasan Sheekh hadduu 2026 doorashadii uu 2018 uu diidayey uu doonayo, maxaynu ku fasiro karnaa dagaalkii dadka la geliyey, wixii dhacay iyo weliba sababta uu Xasan Sheekh markii horeba u diiday? Barnaamijka intuu socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha qaladaadka doorasho ee dalka iyo siyaasaddaba ayaan inta badan barnaamijka ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya way ku guuldaraysatay abaabulkii iyo qorshihii ay hogaamiye uga dhigtay taliyaha guutada 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jimcaale Jaamac Takar. Bisha maanta waa 15, ballantu waxay ahayd 15-ka bisha Julaay hawshii Puntland uu Xasan Sheekh lacagta ku bixiyey inay ka bilaabato, laakiin dhabar jibin xoog leh ayuu Xasan Sheekh kala kulmay Jimcaale Jaamac Takar. Xaalka iyo sida uu isku rogay ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Waqti wacan ayaan ku rajeynayaa daawade intuu barnaamijku socdo. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon kow. Aniga shaqadeeda haygu hiifin. Si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taaganna, isha ku hay mar walba YouTube-kan hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee koonfurta Soomaaliya jooga waxay sii joogi doonaan ilaa Disembar sanadkan 2026, taasoo ka dhigan muddo kooban kadib inay bannayn doonaan koonfurta Soomaaliya. Maraykanka ayaa gaashaanka u daruuray dhaqaale dambe oo lagu bixiyo ciidamada nabad ilaalinta koonfurta Soomaaliya u jooga. Waxa uuna meesha ka saaray haba yaraatee in uunan aqbali karin Maraykanka mar kale in ay ciidamadaasi kasii howlgalaan, lacagna lagu bixiyo. Hadalkaas aad ayay dowladda dhexe u dhibsatay, maxaa yeelay dowladdu wakti ma aysan gelin ciidan Soomaaliyeed oo amniga dalkooda la wareega. Madaxweynaha muddo dhaafka hadda ku jooga Villa Soomaaliya muddo xileedkiisa wuxuu ku dhammaystay urursasho dhaqaalihii qaranka, daldumin iyo la dagaalanka sharciga. Ciidan gacan kuma hayo, awood uu maanta meel uga soo bixi karo siyaasad ahaanna ma jirto. Waxayna taasi markhaati madoonto u tahay xaalka dalka maanta meesha uu marayo iyo qayladhaanta Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa raadinaya dhaqaale lagu bedelo dhaqaalihii Maraykanka laga heli jiray oo ay ciidamada Midowga Afrika ay kusii joogaan Soomaaliya. Wuxuu isku dayay inuu socdaal ku maro waddamada ciidamadu ay ka joogaan marka laga reebo Uganda, maadaama Uganda madaxweynaheedii uu go'aan cad ka qaatay madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, isla markaana uu yidhi madaxweynuhu talooyinkii iyo waqtigii hore aan siiyey ayuu ka faa'iidaysan waayey, fursad aan hadda ku qaabila ma hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegay Kenya, Etoobiya, Jabuuti, taasoo ka dhigan in weli uunan Uganda booqan. Waddamada uu Xasan Sheekh tegay ee ciidamada ka jooga Soomaaliya waxaa uga muhiimsan Uganda, maxaa yeelay madaxweynaha Uganda waa madaxa xaaladda Soomaaliya ay beesha caalamku kala tashato 50%. Waddamada Soomaaliya saaxiibka la ah waxaa ugu muhiimsan dowladda dhexe ama dowladda federaalka ee hadda dhisan, dowladda Uganda. Haddiiba uu Xasan Sheekh Uganda uunan haysan, taa micnaheedu waa inuusan guul ka haysan xaaladda rasmiga ah iyo ciidamada Midowga Afrika iyo inuu kalsooni ka helo beesha caalamka si loo sii caawiyo Soomaaliya dhinaca amniga iyo kabka dhaqaale ee loogu talagalay ciidanka. Haddaan la isku kalsoonaan, haddaanan la isku tashan, dhibaataa dhacaysa mararka xilliyada kala guurka la gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqaalihii uu boobay, dhulkii uu shacabka ka dhacay, haddii uu xitaa ciidan ku dhisan lahaa, maanta ceebta qarankan hadda uu dhex taagan yahay ma dhex istaagi lahayn. Ciidan kuma dhisin, tiirar adag dowladdiisu kuma samayn, muddoxileedku waa ka dhammaaday, lacaguu jeebka ka buuxsaday, qarankiina meel cidla ayuu maanta taagan yahay. Waa nasiib darro aad u weyn. Waan arki doonaa sida uu xaaladda ay noqoto. Hadda wuxuu baadigoobayaa uu shaxaadayaa waddamada Carbeed uu ka codsanayo arrintan in kaalmo lixaad leh ay ka geystaan. Qatar ayuu tegey, baroordiiqdii iyo tacsidii gambashay ahayd, beenay ahayd. In calanka Soomaaliya 3 maalmood hoos loo dhigo soo jiidasho dowladda Qatar loogu talagalay ahayd, lacaguuna u doonay inuu kasoo heli doono xitaa ma dhama rajadu 20%. Imaaraad ayuu sidoo kale isku dayi doonaa inuu dhaqaale ka baadigoobo. Dowladda Sacuudiga uma muuqato in kalsooni badanna uu ka helayo, laakiin waan arki doonaa bal haddii uu Xasan Sheekh heli karo dhaqaale uu ciidanka Midowga Afrika uu ku haysto wixii ka dambeeya bisha December sanadkan 2026 doorashooyinka. Xisbiga Nabad iyo Nolol iyo xisbiga JSP oo ay kala hogaamiyaan labada madaxweyne isku xigxigay, madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii 10aad Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay isaga soo dhowaadeen doorashada dalka wax ka dhow golaha mustaqbalka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay wada ogol yihiin in awoodaha siyaasadda iyo doorashooyinka laga xayuubiyo odayaasha dhaqanka iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa taas qaba fikirka Farmaajo, waxaa taa qaba fikirka Xasan Sheekh Maxamuud. In awoodaha odayaasha dhaqanka iyo maamul goboleedyada laga xayuubiyo waxaa diidan golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin inta badan siyaasiyiinta aanu wada garanayno, madaxweyne hore, ra'iisul wasaareyaal hore, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Hadda xaaladdu waxay u muuqataa in Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay isla arkeen in awoodaha odayaasha qabiilada iyo maamul goboleedyada ay ku xiran tahay in nidaam ku salaysan dimuqraadiyad kuna salaysan horumar xagga dimuqraadiyadda in loo gudbi karo laguna aasi karo halkaa nidaamkii qabiiliga ahaa oo ay Soomaaliya isku maamuli jirtay. Intuu oda dhaqameed taagan yahay, inta ay maamul goboleedyadu iyagu ay amarka leeyihiin, inta ay qasab tahay in qabiil la qanciyo, waxaa adag in laga gudbo nidaamka 4.5. Haddaba xisbiyada xiran, Farmaajo iyo Xasan Sheekhna waxay mar kale u heshiiyeen siyaasiyiintii keligood iska socon jiray oo aan garab haysanoo iyagoo bilaa xisbi ah ama bilaa xulufo ah afkooda keliya maali jiray ayaa daaqadaha laga xirtay hadda iyo albaabada, taasoo ka dhigan xisbiyada xiran inuu ka qaybgeli karo nin guuto wata. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in ay siyaasad ahaan ay aad isaga soo dhowaadeen labada arrimood ay isku diidanayeen golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Inkastoo Farmaajo uu siyaasad adag ciyaaray, inkastoo uu Farmaajo aasay diidmadii ay golaha mustaqbalka marka hore kala hortageen, taasoo kaliftay xitaa in golaha mustaqbalka ay hadda dib uga shalaynayaan in Farmaajo ay u diidaan inuu qayb ka noqdo golaha mustaqbalka, markii dambena uu go'aan toosa ka qaatay, waxay tani sidoo kale cabir u tahay Habka ay isaga soo dhowaanayaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh mid lagu aasayo ama lagu dhabarjebinayo siyaasiyiintii golaha mustaqbalka oo qaarkood siyaasaddu ay la gashay inay qoray qaataan. Xaalku waa barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleen, marxaladduna waa isrogrogaysaa, iyadoo taa ay ka dhigan tahay in haddii ay siyaasaddu u dhacdo nidaamka hadda ay u badan tahay in beesha caalamku ay taageeri doonaan, ay keenayso xisbiye xiran in lagu aaso siyaasiyiin muddo af ku joogay saaxada siyaasadda dalka. Waxaa sidoo kale bannaanka ku dhici doona intii qabqablabnimo iyo qoray caaradii aaminsanayd xisbiyo iyo cod shacab ayaa lagu kala baxaya haddii la yidhaahdo. Kollay meel Farmaajo uu taagan yahay, Xasan Sheekhna taagan yahay, ilaa ma aha in daaqadaha qaar ay furmi karaan. Lama oga xaalku siduu noqon doono. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa, oo weliba arrimaha la yaab kale ay tani qayb ka tahay, inuu ka mid ahaa dadkii u dooday in Farmaajo talada doorashada kaalin laga siiyo. Ka warrama haddii Farmaajo inuu talada doorashada uu kaalin ka qaato uu Xasan Sheekh codsaday, Shariif Sheekh Axmedna uu diiday. Haddii ka warrama Villa Soomaaliya ay leedahay Farmaajaha lala tashado, golaha mustaqbalkana ay leeyihiin annagu uma aqoonsanin mucaarad in lala tashadana ma qabno. Waa arrin cajiiba. Siyaasaddu mararka qaarkood barashay rabtaa, barashay rabtaa. Maanta Farmaajo waxaa u doodaya Xasan Sheekh. Cajiib. Maanta Farmaajo waxaa le war siyaasadda qayb ha laga siiyo Villa Soomaaliya. Waxyaabaha la yaab kaloo beesha caalamku ay la yaabeen in mucaaradkana Farmaajo mucaarada ay diidan yihiin, halka Villa Soomaaliya Farmaajo diidan ay doonayaan. Turubka siyaasadda ciyaar ciyaar maaha. Qabqab iyo orod iyo wallaahi waa la laynayaa iyo wallaahi waa dagaalamayaa iyo dhishiikaan haystaa siyaasadda maaha. Qunyar socod iyo tartiib ayaa wax waliba looga gudbi karaa. Calaamadaha la yaab kale dowladda Xasan Sheekh ay xitaa ku weysay kalsoonida shacabka waxaa qayb ka ah, Ilaah baan idinku dhaariya, argagixiso waxaan aaminsannahay inay yihiin khatar diiniyan iyo khatartii Soomaali ahaanba. Argagixiso diin Islaam shaqa kuma laha. Mid ka mida dadkii aas-aasay kooxda argagixisada Shabaab haddii laga dhigay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, waa ninkii shalay aaminsanaa in janno lagu gelayo laynta shacabka, ninkii shalay aaminsanaa oo weliba ku bilaabi jiray alxamdulilaah iyadoo dad shacaba oo muslimiina lagu laayay iyagoon waxba galabsan goobtooda shaqada, masaajid gudihii, goob waxbarasho, oo alxamdulilaah Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa na waafajiyey ninkii shalay dhihi jiray waa dhiig muslim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diintana looga dhigay. Ee Shabaab maxaan ula dagaalaynaa marka haddiiba dad mid ka mida aas-aasayaasha argagixisadu arrimaha diinta noo qaabilsan yahay? Gardarradu ma fiicneen, maxaan Shabaab kula dagaalaynaa? Micnaheedu muxuu yahay? Wasiirka awqaafta arrimaha diinta shalay wuxuu aaminsanaa ardaydii lagu xasuuqay jaamacaddii Banaadir 3dii Disembar 2009, Mukhtaar Robow wuxuu ku dhawaaqayay in la laayay carruurtii murtadiinta ama kuwa diinta Islaamka ku caasiyey, ahlu jannana uu yahay ninkii isku qarxiyey Hotel Shamo, xarunta Hargaha iyo Saamaha, oo arday imtixaankooda natiijada u yimid markii la laayana uu sidoo kale uu yidhi Ilaahay baa mahadda iska leh. Ninkii shalay aaminsanaa ardayga la dilay in janno lagu gelayo, shalay ninkii aaminsanaa in dad muslimiina la laayo, ninka yidhi arrimaha diintu noo qaabilsan yahay, walaalayaalow ma ka yeelaynaa? Kaalay haddana Shabaabaa la dagaalaynaa. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Walba xil kale maxaa loogu dhiibi waaye? Walba meel kale maxaa loo geyn waaye? Bal bilcagsi isku yihiin. Bal arag, ma qabto diinta Islaamka in qof layska qarxiyo, inaad qof iska disho diinteennu ma qabto. Muslim ashahaadanaya oo masaajid ku dhex jira. Hadda ka hor xilligii aan ka shaqaynayay mid ka mid a idaacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, waagii argagixisadu ay bilowga ahayd, ayaan mid argagixiye ah oo waagaas dee Muqdisho haystaan meel walbay joogeen, annagoo warbaahin ka soconna, waxaan weydiinay: war idinkoo beegsanaya ciidamo Etoobiyaan oo waagaasi Muqdisho joogay, haddii qof muslima uu ku dhibaatoobo, soo kama wanaagsana inaad ogeysiiska hormarisaan waqtigaad doonaysaan inaad Etoobiya isku qarxisaan? Wuxuu yidhi qofka iyadoo Etoobiyaan la dilayo Ama qof gaala, waa siduu hadalka u dhigayey, ama qof murtada, waa siduu hadalka u dhigayay ninkii argagixiyaha ahaa, haddii adiga ay wax kaa soo gaaraan, ahluljanna tuur. Maxaa yeelay cibaadada ayay ka mid tahay dhaawaca iyo dhimashada ku soo gaaray. Qofka noocaa aaminsanaa, haddii wasiirka waqaaftii arrimaha diinta uu noo yahay, walaalayaalow, dagaalka aan Al-Shabaab la geli karno yaa ii sheegi kara? Waa waxyaabaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku weyday kalsoonida badan ee bulshada Soomaaliyeed ku kasban karto. Waayahay, alow salaam muraxa, siyaasadda waa kululaatay marka weji cusub ay leedahay. Bal xaaladaha isbedelada arrimaha taagan ee doorashooyinka halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. War maxaa ku dhacay qorshihii taliyihii ciidanka 54aad ee guutada militariga Soomaaliya sootila lahaa Jimcaale Jaamaca Takar tilaabuu qaadayaa, Puntland burburinteedii baa la gelayaa 15-ka bisha Julay, waxa ka dhaca Garowe waa la yaabi doonaa. Maanta bishu waa 15, bishuna waa Julay, ballantu waa la joogaa. See wax u jiraan? Jimcaale Jaamaca Takar lacagtana waa qaatay, wax ficilana waa samayn laayahay. Qofkii Jimcaale Jaamaca Takar u dhiibtay dagaal waa qof aan aqoon u lahayn. Jimcaale waa taqaanaan sooma? Xabaddu hadday dhac tiraahdo, Jimcaale kobihiisu ka cararaya. Nin la yaqaano waaye. Anigu dagaallo badan oo aan soo tabiyey iyo xilligii aan booqanayay Puntland iyo dhulkan hadda waqooyi bari, dhammaanba anigu qisooyinkiisa waan la socday. Dagaal Jimcaale uu hogaamiyo oo lagu guulaystay weligeedba lama sheegin. Dhaqaalihii Xasan Sheekh waa laga cunay, Puntlandna waa nabad. Waxyaabaha dhagaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u roonayn ayay tani qayb ka tahay. Hayaay, mar haddiiba ay arrintu noqotay fashil, war maxaa yaalla? Waxba gacan laguma hayo. Mar haddiiba natiijadii la gaari waayana, waa fashil inteeda la eg. Aan aragno halka Xasan Sheekh iyo xaalkiisuba uu ku dambeeyo. Wixii kusoo kordha macluumaadka taagan xaaladaha dalka daqiiqad walbaba halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.